Dhalinyarada, dhalinyarada, war dhalinyarada, qabiil baad waxaad ku diraysaa. Caawa laga yaabaa inaad $1000 ku dirto oo aad nin alkulista ugu dirto oo aan xitaa inuu qamri ku cabo moogiyo aan masaajid ku dhisay baad qabyaalad lacag ku diray.
Ninkii soo saaray
oo dhiig la daadinayaad lacag ku diray.
Hadda China maaragtay, China.
Ninkii TikTok soo saaray waa ka taagtay. Fiiri. Ninkii TikTok soo saaray waa ka taagtay oo wuxuu u soo saaray in afkaar laysku weydiiso, laysku wereerto oo wax qurux badan lagu sameeyo oo gaalnimadiisa uu ku
China. China. China haddaa geshid, maaragtay, TikTokta China haddaa geshid, kulli arday iyo ganacsi iyo maanta competition iyo maaragtay challenge for the waxbarashada ah iyo unbay ugu jiraan inta Soomaali isku caynayso. Marka waxaan dhihi lahayn Soomaali wadanka waa laga qabsaday, ha laga kiciyo, Oromada ha kiciso.
Isticmaalaynaa ilaa la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kacda gobolada Soomaaliyeed. Meel walba Oromo way qabsatay. Waxaa laga rabaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, war hubkan lasoo daldalayo, ninkii dhintaba toban baa bedelaysa, hooyo sulbasha. Dhalinyarada Soomaaliyeed intaa istaagtaan magaalooyinkiina ku jihaada Oromada, Ilaahayna idinkugu caroon maayo, cidina wax idinka dhihi mayso. Wadanka hadda aan joogno sharci ahaan kuma joogi karno anagu, qaxootiyo nala ogyahay, waa inaan warqad haysanaa. Dalkiinni baa nin Oromaa wuxuu ku joogaa waxba la'aan, zero. Markaasuu weliba hub kugu soo daldalaya oo ku dilayaa oo uu sugayaa berri jiingadda adigu aad degan tahay inuu dego. Aniga runtaan idiin sheegaya, wallaahi xaqiiqada idinkala hadlaya. Falastiin dhulkooda maxaa lagu qabsaday? Yuhuuddu iyadoo daadduun hoosaan oo kale ay soo gashay, daadduun iyadoo ah bay saan oo kale usoo gashay.
Kusoo guuray, waa lagu soo raray, Ingiriisaa ku raray.
Ummadda Soomaaliyeed, ha, ummadda Soomaaliyeed, intaad istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, war anigu oday 90 jira xabad weydiimaa la sheekaysan maa, xitaa waxna u sheegi maayo. 60 haddaan gaaranayaan waxbaba layga maqlin, waxba yaan layga dhegeysan. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, war intaad istaagtaan magaalooyinka aad joogtaan, waa taqaanaan intay Oromo iyo Xabashiyi joogtee, iska saara oo iska dila oo kan caseeyaha ah madaxa ka garaaca, ka qaada wuxuu wax ku caseynaya, wiil Soomaaliyeed u dhiibaya, shaqaysa dhaha. Makhaayadda midka joogay weelasha dhaqaya dhirbaaxa kaga soo saara, wiil Soomaaliyeed ka shaqey dhaha, lacag la'aan xitaa ha ku shaqeeyo, no maara ha ku shaqeeyo, bariis ha la siiyo. Laakiin shaqada la siinaayo iyo sadaqada la siinaayo, tuugsiga la siinaayo, periodly ha la joojiyo. Anigu midaasaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Hala joojiyo.
Wallahi, war barnaamijka share gareeya oo shaashada garaaca oo kor u qaada. Xumaantaad u wada ordaysaan, waxaad u ordaysaan meel uu mid ehel naara fadhiyo oo uu ku leeyahay qabyaaladiistaan ahay anigu, qabyaaladiista. You know what the meaning of qabyaaladiiste? Ehelu naar baan ahay nin kule waad u socotaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka kuugu faana anigu ehelu reer qaybeel baan ahay, laandheeraan ahay, kulligiin muslim baa tihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi? Waad wada ogtihiin. Anigu reer hebel baan ahay, laandheeraan ahay. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa inaad qabiil ku faanto? Ninkuu yidhi anigu waxaan ahay qabiiliiste ayaad soo hor fadhiisanaysaa, markaasaad gift u diraysaa, lacag siinaysaa weliba. Markaasuu berri wuxuu kuu keenayaa tii tu ka fool xun si aad lacag badan u dirto. Lacag badan markaa u dirto, tii tu ka sii fool xun buu keenayaa. Waxaan maraynaa gabdhihii Soomaaliyeed ee xishoon jiray inay wada caddaadaan kulligood, oo naag jaahilada oo aan iskuul xitaa dugsi hoose tegin ay tiraahda kaalaya bahashan iga iibsada, tanaa laysku caddeeyaa, ekistara caddaan, aad baad usii caddaanaysaa weliba ku tiraahda. Waxaan maraynaa gabar Soomaaliyeed inay isqaawiso baraha bulshada soo istaagto.
Waxa la isku cadeynaa kansar laga qaadaa, chemical la isku daray kansar laga qaadaa, cudurro maqaarka wada jira.
Waa gabdhihii Maya. Qof fiiri Fiiri horta walaashay Canabay, meesha ay bahashu beeshay, qof jaahilada oo aad taqaano oo meeshay nolosha kasoo bilowday aad og tahay baa inta baaldi soo qaadato bay 100 kiimika isku darto bay waxay leedahay tanaa lagu caddaanaya, tanaa saayid loogu caddaanaya, markaas inta lagu yaacaa la wada iibsanaya. Gabar Soomaaliyeed oo ka xishoon jirtay wallaahi shaah inay cabto ama ay dad hortood ku cabto ayaa maanta baraha bulshada soo fadhiisato bay dabadeeda qaawanaysaa. Heerka aynu joogno culumaa ina geysaye. War dhallinyarada yaryaray ee culimmadaha Ilaahay waxbarayow, soo istaaga. Culimadii waa la waayey, siyaasi waa la waayey, oda dhaqameed waa la waayey.
Qof dadkan wacdigeliya waa la waayey. Hadda intaa aan ka hadlayno, qoftii timaadaa waxay leedahay waxay ka hadlayaan maxay, waa lasii ordaya. War waxa aan kaa celinayno waa qiyaamaha dhibta kugu soo socota waa kaala hadlayna. Saddexda arrimooda anigu aan ka hadlayana, saddexduba waa saddex diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay suulisay, adiguna waa ku dhaqantaa. Maxaad muslim ku tahay marka? Xaggee adiga muslimnima ku joogtaa? Ilaa wixii Nebi Maxamed Ilaahay u soo diray ayaad adigu maanta haysatahay oo adigu aad maanta aaminsan tahay oo aad lacag ku diraysaa. Mase og tahay fiyoorahan aad dirayso Ilaahay subxaana wa tacaala kugula xisaabtamayo? Masaajid kumaad dirin, wacyigelin kumaad dirin, wax fiican kumaad dirin. Anaa laandheera ah, anaa reer hebela baad ku dirtay. Ilaahay muxuu ka qabaa? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu kaaga tegey? Waad ilowday. Muslim baan ahayna, subaxdii subaxdii waad leedahay, salaada subaxaad masaajidka usii ordaysaa, salaadaada xabad kama jiraan. Anaa hadda kuu sheegaya, intaad aaminsan tahay reer hebel adaa ka sarreeya, wallahi baan waxba kaaga jira ama yeel adig ku tala taas. Ku socda walaalaha qaaliga ah.
Abantu
Sheergareeba, sheergareeya, like saara, kor u qaada barnaamijka laftirkiisa. Waan iska soo gabagabaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo mar labaad iyo mar saddexaad, dhalinyarada Soomaaliyeed soo dhawaada insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhegsanayaa caleemasaar. Caleemasaarkaas cid kale uma soo dhegsanayo, waxaan usoo dhegsanayaa D5. Caleemasaarkaas D5 oo dhan ayaan usoo dhegsanayaa, ma aha reer qura. Waxaan rabaa inaad igala soo qayb qaadataan. Waxaan rabaa inaad sheerta iyo liketa followga soo saartaan. 24-kan calaamasaarkaa qabsanaya reer D5. Waxaan ka rabaa qof walba oo reer D5 inuu isoo garab istaago, inuu isoo garab istaago insha Allahu tacaala, oo aan habeenkaas cimaamadda si fiican la igu tuuro. Habeenkaa cimaamadda in la igu tuuro 24-ta bisha. Qof walba oo hadda ifiirsanayo, sheer garee barnaamijkaas, tuub reer D5 u dir. D5 o ii istaaga ilaa 24-tana. Waan soo bandhigi doonaa, waan ka hadli doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Qof walba oo D5, qof kale ma wacnayo ama Soomaali ka xitaa ma wacnayo. D5 calaamasaar baan idinka rabaa, cimaamadii in laygu tuuraan idinka rabaa insha Allahu tacaala. Jihaadkii Ilaahay waa lagu guuleeyey. Meesha ay maanta meesha xaaladdu maraysana qof walba waa la abaalmariyey. Anigu abaalmarintaydii caleemasaarkii baan rabaa. Hala soo diyaar garooba insha Allahu tacaala. Khayr Allaha idin siiyo dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa idin salaamayaa. Boqorada Soomaaliyeed iyo hooyo Sulub, laba iyo hal waxaad dhahaysid.
Daaro horta walaale waan ku salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ana maqlaysaan waan salaamay. Horta marka koowaad caleemasaarkaaga waa muhiim, maasha Allah, laakiin waxaan ku dhihi lahaa Soomaali maxaa u kala reebtay? Waa su-aal yar. Marka insha Allah adiguna waad soo hadlay, waa maxaan ku dhahayay, waa hadlay video.
Uma kala reebin, wax kale uma kala reebin, waa la kala reebaa. Anigu D5 waxaan u leeyahay jihaad baa jiray, jihaad aan ku guuleysanay baa jiray, oo weliba haddii aanan anigu dadkii bilaabay ka ahayn, aan ama lambar 2, lambar 2 ka ahay, oo aan aaminsanahayba inaan lambarka koowaad xitaa ka ahay. Marka waxaan rabaa abaalmarintii dadka kale la siinayay in la isiiyo. Midna waa kuu sheegaa walaashay, dadku waxay moodaan anigu reer Khaatumo inaan qabiil ku taageerayo. Qabiil kuma taageerayo. Waxaa jirta godob ay ii samaysay arrintaas. Qaar waxaad arkaysaa ii soo qoraya waa qabiilaysta. War anigu Daarood mey, xaqaana ku garab istaagay shalay. Nabad iyo nololna xaqaan ku garab istaagay oo Daarood iskama le nabad iyo nolol oo waa Soomaali oo dhan. Dadka godob baa ii tirsanayaaba. Sababta aan u leeyahay marka Daarood aan u leeyahay baa waxay tahay, war Daarood Ismaaciilow, iisoo gurmada, soo garab istaaga, cimaamadda aan habay saaro.
Maadaama cimaamadda la saaray halgankii Khaatumaystay, qof walba oo ka qayb qaatay la cimaamad saaray, waxaan leeyahay Daarood Ismaaciilow, cimaamadaas ma iga haysanaysaan isaguna siinaysaa? Intaasuma wax kale maaha.
Waa lagu saaraya, waa lagu saaraya cimaamadaada. Maxaan ku dhahay, cid haysan karta ma jirto.
Sababtoo ah dagaalkaas Khaatumo wuxuu sameeyey dadka runta in la isu sheegaa fiican. Dagaalkaas Khaatumo ummadda Soomaaliyeed way kala go'day. Waxa lagu kala go'ayna xaq iyo xaqdarre ahayd. Gaar ahaan baraha bulshada dad baa waxay taageereen SNM iyo xaqdarro, aniguna waxaan taageeray SSC iyo xaq. Sidaana la soco, in badan baa inta laysoo wacaa waxaa la yidhi, war adiga maxaa Daarood kaa galay, nin Hawiyaa baa tahay, oo aan xitaa gaaray inaan idhahdo war anigu Hawiyaba mihiba. Haddii hawiyonimadu ay tahay aan xaqdarrada taageerno, war anigu Hawiyaba mihiba. Sababtu waxay tahay aniga nin Hawiyaa hooyaday xitaa qabrigii la geli xaqa iyo waxa anigu aan samaysto iyo waxaan anigu meel dhigto qabrigii la galay.
Xaqu qabiil Ma leh xaqu qabiil ma leh.
Haa, xaqu Qabiil male. kun iyo sagaashan jeer baa inta la isoo wacabaa waxaa la yidhi, war niyahow, nin Hawiyaa baa tahaye, maxaa Daarood kaa galay?
Xaqu qabiil Ilaahay
Oo ay gaadhay in laamiga la ii istaago, oo ay gaadhay in hantidayda la boobo, oo ay gaadhay in sharcigayga in la qaado la isku dayo, dowladda laygu daro, oo si walba la iila tacaalay. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba iguma soo yeelin. Alxamdulilah, Ilaahay xaqii aan u hiilinayna waa u hiiliyey. Ilaahay xaqii aan u hiilinayna waa nagu garab istaagay oo weli waa noolnahay. Marka ujeeddada aan u leeyahay yaan si kale loo qaadan. Ujeeddada aan u leeyahay cimaamadda waxaan ka rabaa D5 aan u leeyahay ayaa waxay tahay, waa la wada godobobay, godobtan ayaan u galay anigu. Dadkii oo dhan waa la cimaamad saaray, aniguna cimaamadeedii baan rabaa hala cimaamad saaro. Dhihi maayi waa shaqeeyey oo abaal sheegan maayo, haajaa wajuud ma lihi. Laakiin maadaama dadkii kaleo dhan la cimaamad saaray, cimaamad baan rabaa. Waxaan sugayay in la yidhaahdo, Dacarow, tigidkaan soo qaaday Laascaanood imo. Laascaanood ma imaan kari weyda? Ha, tigidkaan qaaday Laascaanood tag in la yidhahda rabay. Waa dhici weyse. Hadda anaa waxaan taaganahay D5 ha la ii geeyo.
Hala cimaamada.
War D5 ha la ii geeyo.
War cimaamadaas diyaar waay, lagama haysan karee. Waxaa weeye Soomaalinimada aad ku mutaysatayba iyadoon dhiifeef la gaadhin. Anuu Soomaali ka dhig baan ku dhihi lahaa, haysare baan ku dhihi lahaa. Qofkii godob ku haya waa intaa ka badane Soomaalinimada baan dhihi lahaa anugu, laakiin reer ka mida Soomaalida reer Soomaalida ka mid haddaad ku ekaatay way kugu filan yihiin baan ku yidhi, Dacarow.
Dad badan sida aad sida aaminsan tahay boqoraday dad badan oo aaminsanayn baa jira.
Way kugu filan yihiin haddaad ku kooban, way kugu filan yihiin boqolkiiba 100.
Reerku Soomaali Horta reerku ma igu filan
Marka War way kugu filan yihiin oo maree reerka kugu filan yihiin, reerka kugu filan saan saan ku
Bas. Inta badan waxay yidhahdaan fiiri, inta badan waxaa la yidhahdaa ilkaha kaa jaban dhiifiif maxay kuugu gelin waayeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxay ilkaha kuugu gelin waayeen kuwa shalay taageeraysa? Wax kale ima yidhahdaan.
Way dhahaan way dhahaan.
Qofkii soo wacda ma ilka kuu geliyaan. Waxaan idhahdaa anigu waxaan taageeraya xaq baan taageeraya. Adigu haddaad xaq iyo xaq darro u aragto, walaalow, anigu xaq baan taageeraya, xaq baana ku taagerahay. Daaroodna ma ihi, Mareexaanna ma ihi, nina juulaanoo la yaqaan baan ahay, laakiin waxa aan taageeraya xaqay ahayd. Marka waxaan rabaa qur-aankii ku quuso wax la yidhaahdo inaad Soomaalinimo iyo xaqa taageerto oo lagugu abaalmariyo oo cimaamad lagugu saaro inay dhici kartaan rabaa inaan dad tusaaro. Ujeed kale ma lihi. Ujeedkaan leeyahay wuxuu yahay inaad xaq taageerto, laba reerood oo Soomaaliya oo ishaysta midigar daran yahay, qofkii taageeray intaad ka soo leexatay aad tiri, war ninkan waad ka gardarantahay, ka leexo, lagugu cimaamadi karo. Taasaan rabaa inaan dadka tuso, taariikhdaan rabaa inaan geliyo. Wallaahi inaanan dan kale kalahayn, ujeedo kale kama lihi. Waxaan rabaa inaan xaqii aan taageeray oo aan qabyaaladda ka leexday. Shalay anigu irirnimaan dad ku taageeray, dowladdii Maxamed Siyaad Barre irirnimaan kula dagaalamay, Filla Soomaaliyaan derbiga uga booday. Maxamed Siyaad Barre qofkii ugu horreeyey baan ahaa derbiga ka booda. Cali Mahdi qofkii ugu horreeyey yiri soo gal Villa Soomaaliya albaabka u furay baan ahaa. Marka runtii iyo xaqiiqada laga hadlo, waxay ikoos garaysay inaan xaqdarradii aan taageeray ay maanta aniga qaxoonti iga dhigto, faqri iga dhigto, soo maha?
Sax.
Maanta waxaan anigu go'aansaday marka, war ninkii Soomaaliya ee xaqa lagu haysto inaan soo garab istaago, idhahdo war ninkaa xaq baad ku haysataa, xaqdarrada kala tag.
Inaan idhaahdo tii baan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed tusiyo, qofkii aad xaqa ku taageertay in lagugu abaalmarin karo xaqii aad taageertay. Waad qabyaalada ka leexato, tiri qabyaaladana kugu taageerayo. Aniga qabri yar baan leeyahay, qabrigaa yar baan gelayaa. Hooyada miskiinta iyo aabbaha miskiinka iyo cunuga miskiinka ee aad madaafiicda ku garaacayso, adiguna aad shalay lahayd Soomaali waxaan uga baxayaa madaafiic bay igu garaacday, inaad ku garaacdoon maanta kugu taageero. War aniga Ilaahay agtiisana waxba iima yaalaan, bilaa aadamnimada agteedana waxba iima yaalaan, sharafteyda iyo karaamadeyda iyo cirdigaygana waxba iima taraan. Shalay baan qaldamay, maanta ma qaldamayo. Waad qaldan tahay. Laascaanood waxaad ku haysee ka bax. Adaa shalay ka qaylinayay oo aan anigu kugu garab istaagay, anaa kugu garab istaagay shalay iyadoo Hargeysa la duqeynayaan Xamar kaaga riday. Maxaad abaalkayga ka dhigtay? Inaad hooyo Soomaaliyeed oo dhabarka ilma ku wadata aad tiraahdo kasoo degi maysid Berbera. Maanta ma tii xaqdarradii baan inta kugu taageero baan Laascaanood inta kuugu qabto baad hooyo Soomaaliyeed dhabarka kaga istaagaysaa, baad aabbo Soomaaliyeed ku gumaysanaysaa, baad qof Soomaaliya cirdigiisa kula tumanaysaa, baad qof Soomaaliya dhulkiisa ku qabsanaysaa? War kaa yeeli maayo aniga taas. Hawshaas waa dhammaatay, waa lagu kala guulaystay. Wixii nalagu samayn karo waa nalagu sameeyey. Caliyo iyo cay iyo dil iyo iskuday wax walba waa nalagu sameeyey. Ilaahay waa naga soo badbaadiyey. Maantana dowlad bay noqotay. Wixii aan xaqan taageeraynay Ilaahay wuxuu ka dhigay kun faya kun, dowlad buu ka dhigay Ilaahay. Qof walba waa la abaalmariyey, waa la isku farxay.
Xaqa Ilaahay baa garab taagan, xaqa Ilaahay baa garab taagan.
Aniga marka cimaamadan aan hadda raadinayo, waxaan u raadinayaa inay magacaygii iyo sharaftaydii iyo taariikhdayda ay meel dahaba ka gasho oo la yidhaahdo wiilkaasi waa wiilkii xaqa maalintii ay taagnayd xaqa bilaabay. Qof bilaa aadana oo aan tegi karin Laascaanood baan inta Laascaanood dar ka diray oo aan meesha la yidhaahdo Buuhood la geeyaan xaflad ku qabtay 2002. Qof qaban karay ama samayn karay ma jiro. Waxaan u samaynayay in dadkaa iyo dadkaasi ay xor noqdaan kana hoos baxaan gacanta gumaysigaan u samaynayay. Waa ku guulaystay. Ilaahay waa igu sharfay, Ilaahay waa igu karaameeyey, Ilaahay waa igu xafiday. Dadkii iyo dadkaan u dacwoonayana waa ku guulaysteen. Maanta biladeedii yareyd baan u baahanaya, biladii geesinimadan rabaa. Taas waayaan boqorada Soomaaliyeed aan u dhahay Daarood.
Diyaar waa diyaar. Diyaar Waa diyaar. Cimaamada lagama hayn karo gowdha. Qofkii xaq garab istaaga horta Ilaahayna wuu siinayaa, maxaan ku dhahay, abaalmarintiisa. Aadamuhu abaalkiisa waa u ogyihiin. Labada daarood buu ku guuleysanayaa, laakiin waxaa layidhi walaalkaa baa layidhi laba jeer baa uu hiiliyo, markuu gardaran yahayna uu hiiliyo. Warniyow gardarada ka joogdhe, waxaanu xaq mee waa xaqdarre, cadaabtaad ku tegaysaa. Markii laga gardaran yahayna uu hiili baa layidhi. Marka xaqa markasta in la isbarbar taago Ilaahay baa noo sheegay oo maaragtay aayaadkiisa noogu sheego, noogu cadeeyey. Marka aakharana way kaaga horeysaa, adduunkana insha Allah waa lagugu cimaamadaa. Marka dee warku waa saas. Warkaagana maxaan kuri fideona waad soo duubi oo dee waaba sida aa ugu u maaragtay waan arkayay dadka cimaamad saarka soo dhegsanaya xilligaas xilligaas wey cimaamad saarka iyagoo soo dhegsanaya.
Waan soo duubay, mid waan soo duubay, mid kalena waan soo duubayaa. Kalarka iyo loogada Soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaa 24-ka waan soo duubayaa cajaladaha. Marka waxaan leeyahay war D5 soo istaaga, cimaamadii igu tuura.
Taas wax
Alla shaydaan ku yaala, cimaamada igu tuura.
Anigu D5 waxa laga wadaa man garan waayebe.
Aad iyo aad.
D5, D5 macnaheeda ma ii fasirta horta? D5 waan gartay, D5 maxaa laga wadaa?
D5 waa shanta Daarood.
Haa, D-da maxaa laga wadaa? Fifth fahme.
D-da Daarooda laga wadaa.
Haa, da'daa laga soo qaat miya?
Haa, sidaa ula soco.
Warniyo, waan fahmi waaye maxaa laga wadaa, waaba fahmi waaye anigu.
Power. Waa power. Ya.
D5ta waxaa laga wadaa ma fahmi waaye. In koley Daarood laga wado waan gartay, laakiin macnaha ay D-da iyo fifta u qoran yihiin baan raadinayay.
Waxaa la isticmaalaa waxba dagaal kuma kala haraan, xaqana kuma kala haraan. Dagaalka oo ay dagaalamayaanna waa midka xaqa ah. Maalinta la yidhaahdo D5 xaqdarra lagu wadaa, D5 maalinta loo yeero waa dad xaqdarro lagu hayo. Xaqdarradaasay maalintaas afka gacanta afka lugta ka saaraan. D5 macnaha powerkaas waa power aan la loodi karin. Cid dad kaloo saa isugu imaan kara malaha. Runta ku sheegaya, Soomaali kaloo inta saa isugu timaada macnaha wax ku noqon karta Maalintay hala isdifaaco, diinta hala difaaco noqoto, Soomaali kale ma jirto, iyaga bis waa. Wallahi inaana been kuu sheegin. Marka qofkan bini'aadanka ee aan dadka dhibaataynaynin, ee gobolladooda degan, ee dhibaatada iyo astrubada lagu hayo, ee iyaga dadkoodii la dhibaataynayo, 24/7 la caynayo, dee Ilaahayna waa u jeedaa, ummadduna waa u jeedaa. Waxa dalka iyo dadka qasayana Ilaahay waa u jeedaa. Waa in aan beenta la sheegin, been ha sheegin, beenta xaaraam waa. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay 34 sannadood dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu dambeysay. Maalintaa dagaalka Maxamed Siyaad Barre uu.